Gobolka Daadmadheedh ayaa maanta isugu soo banaanbaxay banaanbax ay ku taageerayeen heshiiskiisa afgarad ee dhowaan ay wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Itoobiya. Waxaana dad tiro badan oo isugu jira maamul iyo madaxba ay halkaas kaga warbixiyeen muhiimadda uu heshiiskan ugu fadhiyo bulshada reer Somalilan.
Waxaynu halkan muujinaynaa ama isu taagnay ama aynu magaranaysaayey u soo baxnay ictiraafka iyo iskarabtaagga aqoonsiga aynu ka helnay dowladdan aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Madaxweyneheennu waa kii tegey dalka Etoobiya, wuxuu ka soo qaaday ama uu kala yimi aqoonsi rasmi ah. Waxaynu ku rajo weynahay dalal badan oo kalena inay ku raacaan, ay ku dhawaaqaan.
Waar haddii ictiraaf la helo, waannu ismuujinnay, ma nihin mucaarid. Wixii dalku doonayaa baanu doonaynaa. Gobolka wuu ismuujiyey. Waxaan hadalkaa kaga baxayaa, Madaxweyne Muuse, haddii ictiraafkaasi hirgalo, cidiba kula tartami maysa, aadaa lagugu celinayaa.
Mudane madaxweyne, hambaliya ayaanu ku leenahay. Go'aanka geesinimada leh waanu kugu hambalyaynaynaa. Qaranka Somalilan muddo 32 sannadood ayuu soo jiray oo aynu doonayna goonisutaag. Raggeenu wuxuu ku dhintay oo xabaalaha u galay sidaynu u heli lahayn dawlad madax bannaan. Maanta ayaynu aqoonsigii helnay.
Waxaa sidoo kale aynu ognahay Etoobiya inuu yahay dal aynu xidhiidh fog leennay, wax badan wadaagno, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, dhammaan dhinacyo badan aynu wadaagno. Waxaa loo baahan yahay qadiyaddaa maanta inaynu isgarab taagno, shacabkeennu si fiican u fahmaan. Etoobiya yainya inaa windhimnow, Etoobiya cashanafe, Etoobiya cashanafe.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane, waad mahadsantay, laakiin golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka iyo indheergaradka iyo muhalganka la tasho.
Gobolku aad iyo aad buu dhammaantii, mid yar iyo mid weynba, madaxweyne ku hambalyeynaya, kugu soo dhaweynaya arrintaa geesinimo ladeed qaadatay.
Waxay naga dhinnaa waxa weeyaan 30-kaa sano waa ictiraaf. Afrikana Etoobiya maanta u quwado, haddayna ictiraafto Afrika kaleba uma baahnin.
Waxaanan taageerayaa heshiiska taariikhiga ah ee qaaliga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu la soo galay dalka Etoobiya aynu jaarka nahay.
Quruxda badan leh ee aynu ku taageerano madaxweynaheena qaranka Somalilan. Mar walba nin aan dalka looga baqayn baa hogaaminaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta oo aynu 32 sannadood ka joogno, haddii aynu ictiraaf helno, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Kolley reer Yurubkina uu daba socda haddii Etoobiyana ictiraaftay.
Reer Oodweynow, waxa weeye waa ogtiin inta layna barbaarinayay, qaar baa qaadharka idinku jira, kuwaasaa laga rabaa tacab iyo horumar.
Nin mujaahid oo midho hore dhashoo muuqdaa tahee magacaa ha jiro. Musuq iyo qabiilkii maanaceenna mideeyey noqo. Waxa muuqato aan muran lahayn, madaxdii horena aanay midho ka dhalin aqoonsigii maqnaa inuu Muuse sido.
Ee carruurteenna iyo dumarkeenna isxambaarsan dubuleynaysay maynaan ilaawin.
Waddadii loo baahnaa maantaynu qaadnay. Muddo dheer baynu sugaynay, 33 sano aynu u taagnayn inaynu adduunyadaynu aqoonsato oo aynu ka mid noqonno, innagoo xaq u lahayn. Maadaamaynu maanta hellay oo aad inoo keentay, waa guul weyn, waana kugu taageeraynaa, garabkaagana waanu taagannahay haddii aanu nahay gobolkii Daad Madheedh.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu aqoonsi inoo keeno. Adduunkana dadku wax badan baanay ogeyn. Horta adduunka waxaa jira waddan waliba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo national interest, ama la yidhaahdo muxuu ahaa danta gaarka ah ee waddankaas. Waddan walba taasa waa priority. Etoobiya waxa priority waa inay bad hesho, waxaana priority ah inay hesho meel ciidamadeeda baddu ay ka howlgalaan iyo deked labadaba. Deked hore waa tii ugu jirtay sheerka dekedda Berbera. Innagana wuxuu ahaa national interest inaynu aqoonsi helno, dowlad noqono. Adduunkuna waxbuu isweydaarsadaa. Sababta horta ay ku timid dadku inuu fahmo waa saas. Waxa weeye waddan waddan wax bilaash ku siiyaa ma jiro. Waddan walba wuxuu leeyahay national interest, taasaana keentay in maanta aqoonsigu yimaado. Aqoonsigaana inagu bulsho ahaan iyo shacabka reer Somaliland waxa weeye waxay heli doonaan midhaheeda, waxay heli doonaan mustaqbalkeeda, waxay heli doonaan kusii noolaanshaheeda iyo generationada naga dambeeyaaba. Soo guushaasoo fulinteeda iyo keenisteedana wuxuu magaceedu raaci doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday inuu saxeexo keenana.
Sayid Maxamed Cumar, Sii Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.